Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Way kululaatay. Odayaashii shanta caleemood ee Digil Aw Mirifle waxaa weeye go-aankooda waad maqlaysaan. Waxba fasiraad uma baahnay, af Soomaali bay ku hadlaayaan, af Soomaaligana waad garanaysaan. Way kulushahay waay. Wax kale uma aanan soo gelin, qodob muhiimaan usoo galay. Qodobkan ma sahlana, waa iscasilaadda safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Arabiya. Runtii dhirbaaxo culus bay ku tahay dowladda uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sahlana iscasilaadiisi, dib ayaana ka fasiri doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa safiirkan in aan akhrino warqadda uu qoray lafdigeeda, markaas kadib sida dhirbaaxada ay ugu dhacday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan eegi doonaa. Safiirku waxaa la yidhaahdaa Mudane Saalim Macow Xaaji ayaa la dhahaa. Anugu qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waxaan ogahay nin akademiga inuu yahay, diblomaasiyadda aada u yaqaana, qoraalkiisi markaad fiirisid nin fadhiya inuu yahay oo aan ahayn kuwa beejka Villa Soomaaliya wax ku soo qora oo kale, mooryaanta isbaaraystayaashaan aqoonta lahayn. Waayahay, taariikh 22 bisha shanaad 2023-ka, ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ku socota ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ku socota wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Ujeeddo: gudbin iscasilaad. Waay, qoraalku waa cajiib wallahi, ninkan siduu wax u qorayo. Anigoo ah, buu yidhi, anigoo ah Mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Arabiya, waxaan halkan ku caddaynayaa qodobada hoos ku qoran. Kow, in layga reebay ka qaybgalka shirka 32aad Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinta 19-ka May 2023. Arrintan waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiyadda caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaasi ee uu madaxweynuhu ka qayb galayo. Cajiib, ninkan khatar waayo, maasha Allah. Kow, laba, fulayna ma ahan in madaxa brotokoolka madaxweyne Hinda Culusow iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah. Madaxa brotokoolka Hinda Culusow, gabadha la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ina adeertiisa ah, ayaa si akhlaaq dare iila dhaqantay buu leeyahay. Waa yahay, maxay ula dhaqantay? Iina geysatay, buu yidhi, aflagaado. Waa brotokoolkii madaxweynaha Soomaaliya oo dhan ayaa safiir dowlad u fadhiya aflagaadaynaysa sida warqadda ku qoran. Salaamaad min kulli aafaat. Waaya, horey waxaan idinkugu sheegi jiray, war Villa Soomaaliya saraakiisha waa lagu garaacaa. Waad ila yaabanaan jirteen. Maxaad moodaa marka haddii brotokoolkii madaxweynaha gabadhii la rabay xataa inay xishooto haddii qaraabakiilnimo lagu keenay, safiir dhan ee caynayso marka qiyaas. Waaya, inay geysatay aflagaado ii geysatay, arrintaasi oo aan la socodsiiyey, buu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda oo asagana ka gaabsaday inuu arrintan faragelin ku sameeyo. Yacni arrintan markii aflagaadada dhacday oo macnihii layga hor istaagay shirka dalkii aniga aan joogay, dowladdaydii aan ku martigelinayay inaan shirka ka qayb galo, waxaa weeye oo madaxweynaha walaashiisi ay cayday, aflagaado ii geysatay, wasiirka arrimaha dibadda sida brotocoolku yahay ayaan cabashada u gudbiyey, wixii dhacay u gudbiyey, isagana wuu cabsaday, wuu ka gaabsaday. Yacni isagii wuu ka gaabsaday, wuu cabsaday waay, waxba kama qabanin. Muxuu wax uga qaban waayey? Maxaa yeelay, ma arkayse, Ra'iisul wasaarihiisii ayaaba marxuum ah. Marka isaga intee buu joogaa ninka Ciise Maxamuud? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisaa jagada lagu wareejiyey, isaga iyadaa maamusha meesha. Marka waxba ma sheegi kara waay. Wuxuu leeyahay diblomaasigan in layga ilaaliyey inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba layga hor istaagayey inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kalena, macnihii intooda kalena si toos ah loogu fasaxay. Yacni madaxweynihii Soomaaliya anoo safiirkiisii dalka uu martida ku yahay fadhiya in aan macnihii la kulmo ama aan arko ayaaba layga ilaalinayay, waa layga hor istaaguu yidhi. Yaa iga hor istaagaaye? Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya qaraabadiisi. Waayahay, haddaba anigoo ilaalinaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo anigoo tixgelinaya sharafta dowladnimada iyo diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay, bishu tahay 22-ka May 2023-ka. Waxaana xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha Mudane Abshir Warsame Diirshe, Mudane Abshir Warsame Diirshe, inta laga magacaabayo qof kale. Waxaa ku seexan Mudane Saalim Macow Xaaji, danjiraha Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ceeb ma tahay mise maahan marka ugu horreysa oo dowladnimadii Soomaaliya macnihii ku dhacday tani? Ceeb keliya ma ahan. Marka baalka laxan in la saaraa rabtaa. Dhirbaaxo kulul oo siyaasadeed ayaa dibadda kaga dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii. Sabab marka, sababee? Sababta waxaa weeye, laba dal Soomaaliya ma keensato danjirayaasha. Dalka la leeyahay Kuwait oo limited ah, dhaqaalo leh, iyo dalka Sacuudiga waa waddamada heshiiska uu ka yaallo safiirka in ay iyagu la yimaadaan. For example, waxay rabaan safiir Soomaaliya inay soo dirsato. Sacuudi Arabia safiirka isagaa soo qoranaya iyo Kuwait. Wuxuu leeyahay Fartuun Malaaq oo kale ama Faadimo Ibraahim oo kale ama Isaaq Kerow oo kale ama Xaaji Enow oo kale, kan noo soo magacaabo bay dhahayaan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Sabab awooddaas intay ka keeneen? Dhururuq ma siiso dowladda Soomaaliya. Yacni safiirka Sacuudi fadhiya iyo safiirka fadhiya Kuwait Soomaaliya u fadhiya, baabuurkiisii, biilkiisii, guryihiisii, kulli kharashaadka oo dhan dowladahaasaa qaba. Yacni haddaad maqasho safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Arabia, waxaad og tahay Soomaaliya shilinkuma sheegan karto. Adigu islaantaada markaa biishid iyo markaadan biilayn isma liid, soo ma? For that instance, caruurtaada markaa biilanaysid iyo markaadan biilanayn ismale. Yacni Sacuudi Arabia iyadaa waxeeda la baxda. Marka dhirbaaxo waxay ku noqonaysaa marka Xasan Sheekh dowladdiisii, ninkan Sacuudiga hadda iscasilay Sacuudiga isagaa keensaday ee ma keensan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qalinkay leedahay sida qaxootiga maaragta, qaxootiga kaarka UN-ka iskale, dowladda waddankaasi uu joogana haysmada dadkaan noo hay beesay ku qaataan dowladaha ama cashuurtii UN-ka ay siin lahaayeena looga gooyaa. Ilaan waddan walboo seexa cashuuraa laga qaadaa qaxootinimada. Marka kaarka waxaa ku qoran Geneva Convention qaxootinimada, qaxootiga oo dhan. Kadibna macnihi waddankaasi kaarka wakiilba iyo amnigiisa noo hay qofkan UN ku ka diiwaan gashan yahay qaxootiga. Horta adduunka saasuu u shaqeeya. Qofkii bini aadanimaa la siiye lagu dhahayna bini aadanimo waaye, dowladdaas iyadaa ku burin karta, iyadaa ku hayn karta. Kaasi Faylkiisii UN-ka ma jiro. This is dadka qaxootinimada Yurub iyo jooga way yaqaanaan. Marka waxaan ula jeedaa dowladda Sacuudiga shilin, macnihii safiirkan gurigiisii iyo baabuurkiisii iyo qoyskiisii iyo qarashaadkiisii waxay isaga, macnihii ninkan Soomaaliya wuu u shaqeeyaa, laakiin Sacuudigaa la baxa qarashka, Kuwaitna waa la kadaalika. Marka dharbaaxada ku dhacday baa waxay tahay already Sacuudi nimay isku kalsoon yihiin oo isaga uu keensaday dowladda Sacuudiga dhaqaalaha leh ee war ka dhagaysato ayaa iscasilay. Muxuu isku casilay? Wuu sheegaa, maba qarinayaba. Geesinimada bannaanka usoo dhigay baad ujeeddaa. Nin lasoo tarxiilaayo oo Xamar inta soo gal la yidhaahdo, macnihii koronto lagu qabanayo ma aha ninkan ama la handadi karo. Yacni Xasan Sheikh oon joogin uu joogay. Haddaba ninkan ma arkayse maxaa loo buusay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Hinde iyo maxay u buusayaan?